Tahay su-aasha ugu dambeysay aan kusoo afmeerayna barnaamijkeena. Waan idin salaamay Sheekh Shibli iyo daadiyaha barnaamijka. Sheekh, Ilaahay dartiisa ayaan kuu jeclay. Su-aashaydu waxa ay tahay, xaaskayga waxay tiraahdaa mar kasta waxaan ahay habaar qabto. Aniguna waan dareemay in ay habaar qabto tahay, sababtoo ah markii aan guursanayay waan shaqaysan jiray, waxyar markaan qabay kadib shaqadii ayaa laiga fariisiyey. Marka su-aashaydu waxa ay tahay, maahmaah Soomaali ayaa tiraahdo habaar qabto lalama hoydo. Qof habaar qaba ma la qabi karaa mise waan isaga tagaa? Jazaakum Allahu khayr.
Bismi illah, alxamdu lilah. Horta mas'aladani waxaan filayaa waxay gelaysaa masaa'ilka sharcigeena loo yaqaano tatayurka ama tiyaarada, baasaysi. Uu wuxuu baasaysta waxa asal ahaan qofku waxaan inuu dhibsado waa wax nafta hujuum ku soo dhaca wey. Muslimkuna Ilaah intuu tala saarto inuu iska difaaca loo baahan yahay. Nabigana waxaa ka sugan atiyaratu shirkun. Si guud ahaan sharcigu waa diiday diyarada iyo baasaysigu shirki wey. Wamaa mina ilaa walaakina allaha yudhibuhu bitawakul baa qayb xadiidka ka mid ahayd. Qof innagana kamidoona ku dhicin ma jiro, laakiin baa Ilaahay tala saarashadu kaga tirtiraa qofka kaga tirtiraa. Intaasi ma hadalka Ibnu Mascuud baa radia allahu canhu wa ardaah, siday rag culamaa qabaan, Imaamu Tirmidi uu ka soo gurinaya can sheikhi Imaam Albukhaari, Imaam Albukhaarina uu cuskanaya hadal sheekhiisii Sulaymaan ibn Xarb inuu yidhi. Mise sida daahirka riwaayaadka iyo duruqdu ay tahay iyadana waa marfuuc oo nabiga hadalkaa yidhi, waa qowlaani liahli ilcilmi. Waxaan filayaa xasuustayda iyo daakiradaydu haddaynan ikhiyaamin, Sheekh Naasir raximah, Sheekh Naasir Maxamed Naasir Diin Albani raximah allahu tacaala, xadiidka o dhan waa marfuuc inuu rajaxayay isagii rag kale culimo ahba. Waxaa nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi ninkay diyaradiiyo baasaysigu ka reebta wixii uu qabsan lahaa faqad ashraka. Dabcan shirka alasqar weeyay yidhahdaan culimmadu, ee kii akbarka iyo weynaa ma aha. Iyadoo sidaa sida guud tahay, laakiin haddana waxaa jirta axaadiid nooc diyarada lafdiga isticmaalaysa ama lafdiga shu'miga, waxaad baasaysatood xumaysatood dhib un kala kulanto ama ka filato tilmaamayso oo wax soo reebaysa. Mar xadiidaasna waa Bukhaari iyo Muslim, haddaynan daakiradaydu ikhiyaamin xadiis Ibni Cumar inuu haban u malaynayaa. Aiyaratu ashu'mu fii alaaatin, shu'migu waxaa la dhibsadaay saddex buu ku jiraa: fi daari waalmar'ati waalfarasi, guriga iyo haweenta iyo gaadiidka faraska ah. Riwaayadka qaarkood waxaan umaya shardiga ku xidhin in kaanat itiyaratu fii shayin, hadday wax uun in kaana shu'mu fii shayin fa fi daari waalmar'ati waalfarasi inay habaan u malaynayaa. Waxaan xasuustaa xadiid sunanka ahaa oo ahaa laa cadwa walaa haamata walaa tiyarata, ma jiraan, laakiin inama tiyaratu riwaayadka qaarkood ahaay fi ldaari waalmar'ati waalfarasi. Taasay culimmadu isku qabteen sida loo jamcinayo. Ma tiyaradii guud iyo shu'migii guud ee sharcigu diiday baa saddexdan laga soo reebayaa oo caam iyo khaas weeye, mise si kalaa loo jeedaa? Hadal dheer iyo doodo dheer iyo waxba bay leeyihiin. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, wuxuu rasuulka Ilaahayow, reer saanu nahay, nabad baan qabnay, caano iyo barwaaqaan ku nooleen, carruurta iyadu way badnayd, xoolaha iyaguna way badnaayeen, deegaan cusub baan degnay, intaan meeshaan degnay ka soo guuraan meel degnay, xoolihiina waa naga baabeen, carruurtiina waa nagaga baabaaday. Nabigu wuxuu ku yihi daruuha damiimatan, isaga guura buui, meel xun weeye, isaga guura. Xadiidkaas wuxuu tilmaamayaa in shu'migu uu ku tacalluqi karo. Dabcan wax walba waa qadarka Ilahay, bilaa qadar illaahi iyadu wax iyagu keligood saameyn iskale ma jiraan. Haddana inta asbaabtu ay ka mid noqon karto deegaan la degay ama qof dumarood guursatay ay noqon karto. Hadday sidaas noqoto, ama ha noqoto asbaabtay ka mid noqon kartaa, ama fira min almajduumi firaaraka min alasad tii la yidhi, qofka juudaanka ka qaba ka carar saad libaaxa uga cararto, iyadoo laa cadwa walaa tiyarata la yidhi, istallaal ma jira la yidhi, Saynan asbaab hadhow adiga waswaas iyo shaki iyo caqiide xumo kugu beerta u noqonin, min baabi sadi daraa'ic ha noqoto ama asbaab bay ka mid noqon kartaa sidii taa loo fasiray ha noqotee, hadday halkaasoo kala gaarto sida daartii nabigu kula taliya alayh salaam isaga taga, qofku waa samayn karaa, waa tala mudan. Dee haddii aad guurkanba dhib iyo un ka bixilaadahay, waxaa laga yaabaa khayr inuusan idinku isugu jirine oo ilaahayba calaf wanaagsan idiin kala qorine, qalbigaaguna ku degi waayey. Dee sidaa nabiguba daarta ku yidhi, dee inaad isaga tagtaay dhib ma laha. Haddii iimaankaaga iyo tawakulkaagu xoogaystana ood ilaahay ku kalsoonaato, waxa ilahay usan qadarin uusan dhacayninna, waswaaskana aad iska saari kartana, dee reerkaaga inaad iska dhaqatahay dhib ma laha. Wabillahi towfiiq.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaynu kusoo afmiraynaa barnaamijkeenii Kulanka Shibli oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo had iyo jeer inagala qayb qaata barnaamijkan. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa dhammaan tiimka Somali Channel, ugu horeeya Injineer Cabdiraxiin Nuur Iimaan Darb oo had iyo jeer inaga xaqatira dhanka farsamada iyo kaamirada. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha Somali Channel meel walba ay daafaha caalamka ka joogaan. Tan intaynu barnaamijkan lamid ay ku kulmi doono, waa anigu Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqa iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanta.
Asalaamu calaykum.